Horumarinta himilada dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa fikir aada u wanaagsan, waa wax loo baahnaa in la sameeyo mar hore, waa wax xilligeedii ku soo aaday. Dhalinyaradu inay isku yimaadaan, ay ka tashtaan aayahooda, ay dalka wax ka bedelaan, ay wax shaksi qaban lahaa ay si midnimaa ku qabtaan, waa wax loo baahan yahay oo wax badanna soo kordhin karta. Sida anigaan aaminsanahay, laba meel iskugu yimaada, fikir wadaagana, waxay noqonaysaa fikirka inuu noqdo mid miro dhala oo wax lagu qabtaa. Waan dhiirigelinayaa dhalinyarada soo gaarsiiyey heerkii sanadkii lixaad ee ururka. Meesha maanta uu joogana waxaan leeyahay hore uga sii wada, wax badanna qabta, wax badanna waad soo qabateen, insha Allah. Ka dhalinyaro ahaan ururka, ka dhalinyaro ahaan shakhsiyadeeda, waxaan diyaar u ahay intaan deegaanka ka maqnaa ama intaan hadda joogo inaan la shaqeeyo ururka, wixii karaankayga iyo awooddeydana inaan ka geysto. Waan dhiirigelinayaa howlwadeennada ururka iyo dhalinyarada kasoo shaqeeyay inta muddada ahayd ee ururka u jiray. Waana sii dhiirigelin doonaa, insha Allah, inay sii shaqeeyaan. Waan isalaamayaa soo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.